Kooxda Deegaan ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Sidaan ognahay, waxaan ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda. Sidaa darteed waxaa jira isu diyaarin la isu diyaarinayo tartan bandhigfaneedka toddobaadka xorriyadda. Bandhigfaneedkani ayaa ku tartamaya kooxaha qaranka ee fanka iyo suugaanta. Bandhiggan ayaa loogu talagalay in lagu soo saaro kooxdii u dabaaldegi lahayd maalinta mashxaradda ee 1-dii Luuliya. Gudoomiyaha kooxda Deegaan Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, Deeqa Cabdi Cali Soo Qalbiruuxa, ayaa ka waramayso isu diyaarinta xooggan ay ugu jiraan tartanka bandhigfaneedka loogu talagalay in lagu tartansiiyo kooxaha qaranka si loogu dabaaldego maalinta 1-da Luuliya ee xorriyadda.
Raxiim, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed aad baan idiin salaameynaa, annagoo ah kooxda Deegaan ee Wasaaradda Kalluumeysiga. Halkan waxaan u joognaa, sidaad arkaysaanba, diyaargarowga maalmaha xorriyadda, munaasabadda maalmaha xorriyadda, taasoo uuna amray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha.
Sidoo kale Deeqo Cabdi Cali Sow ayaa intaa waxay raacisay xilliga ay soo bilaabeen isu diyaarinta tartankani iyo weliba ilaa iyo inta ay doonayaan in ay sii wadaan, si markaasi ay bandhig cajiib ah uga sameeyaan maalinta xorriyadda Soomaalida ee ah maalin Soomaalida xaggeeda aad iyo aad uga weyn, 1-da Luuliya.
Waxaana soo bilownay 6-da bisha Juun ilaa abtino waa wadnaa, ilaa iyo waxaan wadi doonaa, haddii Ilaahay idmo, 1-da bisha Julaay, oo isu diyaarinayno maalinta xorriyadda 59 guuradii ka soo wareegatay calanka.
Deeqo ayaa intaas waxay ku dartay in ay kooxda Deegaan idil ahaanba diyaar ay u yihiin in ay fuliyaan awaamiirta kaga imaatay xagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan nahay ajiibnay, adeecnay awaawiirta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Kooxdan Deegaan ayaa waxaa ka muuqda daal aad iyo aad u fara badan, ayagoo markaa isu diyaarinayo bandhig faneedka toddobaadkii xorriyadda.